Nin saalixiinta ka mid ah waxaa laga sheegay inuu yidhi 40 sannadood aadaan ma dhicin ilaa waxuu dhici jiray aadaanku anuu maskiid dhex jooga buu yidhi. Imse sano? 40 sannadood. 40 sannadood aadaan ma dhicin oo lama addimin buu yidhi hee, ilaa wuxuu aadaanku dhicaya anoo maskiid sii dhex fadhiya. Ma malag buu ahaa? May, bashar buu ahaa. Uu bukoon, waxa laga yaaba uu bukoonayey, muraad buu yeelanayey, martibaa u imanaysay, duruuf buu yeelanayay, bashar buu ahaa. Laakiin ahamiyadda salaadda uu siiyey baa laguu sheegaya. Uu kaloo salafka ka midana wuxuu yidhi anuu 20 sannadood qof iga horeeya dhabarkiisa ma arag buu yidhi. Mise sannadood? 20 sannadood qof iga horeeya dhabarkiisa ma arkin. Bimacnaa waa maxay? Safka horaan ku tukaday 20 sannadood weeyaan. Kaabadtu nafsii cala alqiyaami bicishriina sana wataladadtu biha 20 sana buu yihi Thaabit Albunaani raximah llah. Aalibkii tilmiidkii Anas binu Maalik buu ahaa. Waa ninka Anas binu Maalik markuu arkay cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa iyo fahmigiisa iyo aadaabtiisa markuu arkay buu yidhi, wallaahi hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaa Thaabitow uu ku jeclaan lahaa buu ka yidhi adiga Nebi Maxamed. Thaabit Albunaani wuxuu yidhi 20 sannadood baan qiyaama leylka ku dadaalay buu yidhi, qiyaama leyl inuu habeenna iga tegin. 20 sano dambena waa ku raaxaystay buu yidhi. War saasay dadkaasi u dadaalayeen, innaguna ha ku dadaalna salaadeenna. Camalka ugu horeeya ee qofku markuu aakhire uu taga loo xisaabi waa salaada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday salaaddu u hagaagto qofkaasi uu liibaanay, uu najaxay buu nebigu yidhi. Hadday salaaddu ka xumaato buu nebigu yidhi uu khasaaray, uu hogay buu rasuulku yidhi. Haddii faraa'iddu ay wax ka dhimaan oo salaadaha faraa'idda sunantu ay kaa dhimantana, waxaa loo eegaa nawaafishuu lahaabaa loo eegaa buu nebigu yidhi. Salaadaha sunnayaasha, salaatu duxada, salaatu leylka, salaatu alwitrida, nawaafisha iyo rawaatibta salaadaha raacsan, khusuusan 12 ragcadood buu nebigu sheegay. Uu yidhi maalintii qofka 12 ragcadood oo sunna a tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. 12 ragcadood oo sunna ah. Xadiis buu nebigu ku tiriyey labada fajarka ka horeysa iyo afarka fajar, afar duhurka ka horeysa waa imisa? Lix. Laba duhurka ka dambaysana ugee sideed. Laba maqribka ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysana ku dar waa imisa? 12-kaa ragcadood qofka maalin walba tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Allah inooga dhiso aqalka jannadu. Markaa ma aqalada Gaariso ku yallaad moodaysaan? Aqaladeena yar iska gaagaabane ile dad iska ducafaa baan nahay moogta. Mise aqalada Dubay iyo Abudabi laga dhisaad moodi? May, may, may. Beytun fi ljanna, Ilaahay unbaa qiyaasi kara aqalku intuu leegyahay. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu wuxuu yidhi qasri jannada ku yaalla waxa uu leeyahay 500 oo albaab ayuu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ku soo hagaagtinna 5000 oo xuuralcayna ayaa muuminka Ilaahay ugu diyaariyey. Waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa qasri keliya oo jannada ku yaalla ku dhex jirtay buuri Cumar bnu Khadaab. Aqal qasri jannada ku yaalla buuri Cumar 500 oo albaab buu leeyahay laga soo galo. Albaabkaad ka gashidba 5000 oo xuuralcayna kuu taaganoo kugu soo dhaweynaysa. Maxay leeyihiin? Naxnu alkhaalidaatu falaa namuut, wanaxnu alnaacimaatu falaa nab'as, wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhat, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Waxay odhanayaan annagu waxaana kuwii waaryaayey ee aanan dhimanaynin, kuwii loo nicmeeyey ee aanan haba yaraatee wax dhibaato oo ba'siyo balaayaa aanan ku dhacayn baan odhan iyay leeyihiin. Wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhad, kuwii raadiga ahaa ee raalliga mar walba ahaa baan nahay, ee weligood anagu aan cadhoonayn baan nahay. Tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Ninka zawj noo noqda ayaa liibaanin, annaguna xaas u noqonna bay leeyihiin. Insha Allah dhahda yaa uu diyaara xurulcaynta inuu zawj u noqdo. Dee meherkooda diyaar mati inaad bixisaan? Meherka xurulcaynta ma taqaanaa? Ma $1000 baad moodi? Ya meherka xurulcaynka ma inii sheegaa? Waa qiyaamuleylka, waa salaatuleylka habeenkii.
Habeenkii salaatuleylka tuko. Afdalu salaati bacda alfariidati he qiyaamu lleyl, wa afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram, buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Salaata leylka ayaa ugu fadli badan sunnayaasha. Waa simaau saalixiin, dadka wan wanaagsan waa sifaadkii wanaagsanaaye lagu yaqaanay weeyaan. Ina fi ljannati guraf yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Qiila liman hiya ya rasuula Allah? Qaala liman hiya baa nabiga lagu yidhi. Qaala liman afsha asalaama wa acama altacaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Saasuu nebigu yidhi. Aqallo waxaa jannadu ay leedahay gebigoodu ka samayso qururad. Bannaanka markaad uga baxdo, aqalka dhexdiisa wax yaalaad arkaysaa. Adiga waa buqcaddii Ilaahay addoonka uu siiyey, aqladani ku dhex yaallaan, isaga unbaa arkaayo weyaan, cid kale ka arki mayso. Haddaad gudaha joogtanaad bannaanka waxa yaalaad arkaysaa buu nebigu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, aqallada ayaa loo diyaariya, noo sheeg. Wuxuu yidhi qofka dadka cuntada siiya, qofka sadaqada bixiya, dadka muslimiintana salaanta la dhex socda, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Suuqaa buu iska tegayaa subaxdii, dadka muslimiintu soo salsalaamayaa bes. Maxabbaa imanaysa. Salaada muslimiinta la salaamaya maxabaday keentaa. Wasallaa bileyli wannaasu niyaam buu nebigu yidhi. Ta saddexaadna, saddexdaa buu nebigu yidhi, ninka aqalada qaruuradaha ka samaysan ee qofka bannaanka marayana gudaha uu arkaaya, ka gudaha joogana bannaanka waxa yaalla a u muuqanayaan, waxaa loo diyaariyey buu nebigu yidhi ninka dadka wax siiya. Ninka keligii uu haysta maaha, khalqiga Ilaahay buu ku nafaqayaa wuxuu haysto. Salaantana ummaddu la dhex socdaayo ummaddu salaamaa. Habeenkii dadku markay jiifaana salaata leyl ku tukadaa buu rasuulku yidhi. Meherka xoorlacayntu markaa waa maxay? Waa qiyaam alleyl. 12-kaa ragcado haddaad maalin walba tukateen sunnaha ee soo sheegnayna, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisi. Adduunka haddaad 40 sano shaqaysa, laga yaabo aqal yar inaad dhisato. Aqal yar waa dadka xagga majority-gan ka hadlaya. Dadka maalqabeennadu waa dad yar oo minority oo tiro yar, ma badno. Laakiin dadkan dabaqadan dhexe, kolkaad 20 sano, 25 sano aad wax urursid, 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 ayaa laga yaabaa aqal yaroo maaragtaanay saddex qol inaad dhisatid. Walaakiin maalin walba waxau Nebi Maxamed ku leeyahay, haddaad 12-kaa rakaca aad tukatid, aqal baa Ilahay jannada kaaga dhisaa. Waa sunno keliya. Salaada faradkana markaa ka warrama. Haddii la yidhi sunnihiiba intaa lagu helayaa, faradkiina qasriga Cumar sheegayay baan u noqdee. Cumar binu Khadaab markuu qisadaa uu yidhi buu yidhi: hanii'an laka ayuha nabiyu, qusuurta intaa la eg nebi unbaa galaye, Nebi Maxamedoo waa kuu hanaynay buu yidhi. Waa qabrigii nebiga wuxuu dul jooga Cumar markaa. Wa hanii'an laka ayuha sidiiq, sidiiqiintuna qusuurtaa way galayaan buuri, way leeyihiin. Abubakar oo adigana waa kuu haneeyey buu yidhi. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, kii diinta Ilaahay u dhimanayow, adigana qasriga intaa leeg waa laguu diyaariyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar. Isagaa markaa Cumar isla hadloo yidhi: Cumarow, adiga shahaada halkay kuu soo maraysaa? Waa kaasoo Madiinana dowlad islaam ay noqoto, khilaafa islaamiya baa ka dhalatay magaaladii Madiine oo dadka ku nool 100% waa wada mu'miniine. Halkee shahaado ka helaysaa Cumarow? Adigu waad weyday buu is yidhi markaa. Waa khilaafadiisii. Xabsa waxay tidhi, intaa intay ka dambaysay Cumar wuxuu ku ducaysan jiray oon maqlay: Allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Duco kastuu ducaysanayay wuxuu ohan jiray: yaa Allah, Ilaahow shahiid iga dhig, Ilaahow diintaada hanu dhinto, Ilaahow gacan iga xaq daran hay disho, beledka xabiibkaagana ha ku dhinto. Waa la yaabay. Yaa Cumar, laba aan isku iman karin baad iyaad Ilaahay weydiisatay baa lagu yidhi. Ilaahay uu karaa buu ku yidhi. Ilaahay ma u keenay mise uma keenin? Ya man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin Bisidqin ballagahu Allahu manazil ashuhadaa wain maata calaa firaashihi. Cajiib, muslimku shay niyadiisu markay saadiqay noqoto, qofka muuminka wuxuu Ilaahay ka codsada Ilaahay waa siiyaa. Marka salaada qiyaamuleylka ku dadaalaynaa, reeraheennaan kicinaynaa. Raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa uma ayqada ahlahu. Waa u duceeyey nebigu sal alla alay slam. Ninkee? Ninka habeenka salaata leylka u kaca buu nebigu u duceeyey. Uu kacay, reerkiisiina uu kiciyey, hadday diidana biyo yar buu ku shaydhiyey. Haweenayda Allaha u naxariista buu nebigu uhi, tee ta habeenka qiyamuleylka iyaduna u kacda, ninkeedana kicisa, hadduu diidana biyo yar ku shaydhisa. Da dagaal maaha dee, baaldi biyaha ku dul shubide. Haddaad adu kacdo, Ilaahay ku waafajiyo. Saalixa, waxaad tidhahdaa xaaskaaga, saalixa, aakhira meel ha wada galle. Adduunka waa annaka isku qol wada seexanayna, aakhirana meel Ilaahay ayna wada geeyo, janno la yidhaaye. Kaco maaragtana yar salaatalwitrigaada tuko ku dheh. Way daashay, way naga shaqo badan yihiin dumarku. Biyeerku yar shaydhi, saalixa, maasha Allah, biyo yar taabsi jirhkeega. Hadday intaa kaa diido, adigu haddeetona ducadii nebiga waad heshay, ha dhibin. Nebigaa xadiiskaa yidhi oo biyo la dul joog mar walba oo ku celi oo ku celi maaha. Waa biyo yaroo si fudud loo yartaabsiiyo weli. Saalixa, maasha Allah, adoo faraxsan oo qoslaya, waa xilligii salaatuleylkee sare kaco, witraada tuko. Way kici weyday, iska daa. Laanna haddii uu niyoodo qofka muuminku qiyaam leylka inuu kaco, uunan kicinna, waa loo qoraa. Iska daa wax kale, khawaatima suurati Albaqara hadduu akhristo qiyaama leylka iyadaa kaga filan bay yidhahdeen culummadu. Xadiiskii soo mahayn, soo mahayn? Man qara'a aayatayni suurati Albaqara fi leylatin kafataahu. Shuraaxu lxadiis waxay yidhahdeen ay kafataahu min qiyaami alleyl, waqiila almakruuh. Haddaad labadaa aayadood Albaqara ugu dambaysa habeenkii aad akhrisatid, wixii bini aadamku ay dhibsan jireen oo dhan cadowga Ilaahay baa ka ilaaliya. Qaarna waxay leeyihiin waxay kaga fillaataa maaragtana salaataleylkii. Marka xaasaskeenna insha Allah si yaru xikmadlaan u kicinaynaa. Hadday gabadhu ay kacdana, dee idna ninkeeda ha kiciso. Rabiic binu Khaytham buu ahaa ninkii taabiciga ahaa, taabicu taabiciinta salafka ka mid ah. Habeen buu xaaskiisa ku yidhi, naa waan daalanahay, waan daalay, waan daalay, inaan qiyaamuleylka caawa kici kari waayaa ka baqiya, ikici buu ku yidhi. Timo dhaadheerna uu lahaayoo halka u jooga. Marka xaaskiisii baa kacday. Jiib gabadhaadu markay salaatuleylka kaa hor kacdana maxaa ka fiican? Mar asaalixa weeyaan, ma ogtahay, waa jannadii adduunka, Allah ina siiyo. Way kicisay, uu kici kari waaye. Way ku celisay, uu kari waaye. Hurdadii baa qaalib ka noqotay, uu daalay, waa iska daysay. Markaa xilligii u dambaysay witriga markay tahay, wuxuu ku manaamay xawraa, xuralcayn buu ku manaamay. Timihiisii halkaa intay soo qabatay qadaadka ayay timihiisii xagga dambe jiray ee sidaa u soo qabatay baa la yidhi, waa manaam fi lmanaam. Markaa buu ka yidhi, man anti? Markaa bay ku tiri, xawraa. Inuu ku booduu damcay. Markaa bay tiri, dee guurso, maharkayga keen, maharkaaga ii sheeg waa imise? Waa qiyaamaleylka lagu kicin kari laayahay bay ku tiri. Qum yaa xabiibi laa tanaam, taalibu ljannati laa yanaam. Kac bay ku tidhi, haddaad tahay kii ijeclaayay i doonayay, haddaad tahay kac. Oo maxaad u kacaysaa? Maadaama janno aad doonaysid oo Ilaahay ridihiisa inaad gaadha aad doonaysid oo xuuralcayn aad doonaysid, daalibuljanna ma seexda habeenkii. Ninka Ilaahay doonaya, ninka doonaya maaragtana janno inuu helo, ninka dembidhaaf doonaya, ninka ciziya sharaf iyo haybad ummadda dhexdeeda inuu ku yeesho doonaya, habeenkii ma seexdo. Innaga zamankeennan wakhtigeennii wuxuu ku baxay wax la daawado.
Wax la daawado wakhtigeennii ku dhammaaday oo caqligeennii ku dhammaaday oo indhaheennii ku dhammaaday oo ku idhabeellay. Dhallinyaradeenna maanta saasaan u badannahay maanta. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu xilli dambuu maskiidka soo galay, Masjid Nabowi. Nin dhallinyaro u yimid markaa oo salaataleylka tukanaya. Markaasuu Cumar, Allah raalli ka noqday, uu ag fadhiistay, qur-aanku akhrisanayay buu dhegaystay. Waa inan yaroo dhallinyaro ah. Dhallinyaradoodu xilligay masaajidda tegayeen eeg iyo dhallinyaradeennu maanta sida masaajidda uga maqan yihiin ee suuqa u fadhiyaan. Cumar saasuu eegay yarkii yara. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almaszuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Intaa markuu halkaa uu gaadhay aayaddii qur-aanka, Cumarna uu dhegaysanayaa, Cumar dhulku ku dhacay baa la yidhi. Faxamaluuhu ilaa beytihi, aqalkiisii bay u qaadeen Cumar bnu Khadaab. Koomuu galay, 20 maalmood buu xanuunsanaa. Meesha xanuunku kaga yimidina lagama warqabin baa la yidhi. Aayaddaasaa qalbigiisa taabatay. Uu yarkaa dhallinyaradae shaabka, shaabuu nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii shahawaadkii shaytaanka iyo suuqa intuu ka soo qabtay naftiisa Ilaahay taacaddiisa ku tarbiyadeeyey oo masaajidda Ilaahay camiray oo diinta Ilaahay bartay oo diinta Ilaahay ummadda baray oo diinta Ilaahay ka shaqeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhallinyaradeenna sidaa ha ka dhigayo kale. Aamiin dhahada. Dhallinyarnimadu ciyaar ma aha, waa fursad yayna dhaafin. Marka salaadaan ku dadaalaynaa insha Allah dhahada. Xaafadaheenna, qoysaskeenna, qof bilaa salaad ayaan lagu arkin. Muslim baan ahay mana tukado, labadaas waa la isqabsiin kari waaye. Muslim baan ahay mana tukado, isma qabato. Muslim waxaa lagu yaqaanaa masaajidku muslimku meel ku leeyahay, maskiidkuu ku xidhan yahay, culimmadiisuu ku xidhan yahay. Miskiidka muslimka noloshiisa miskiidka laga maamulaa, masaajidkuu camiraa, miskiidkuu ku barbaaraa, masaajidkuu ku ictikaafaa, miskiidkuu diinta dadka ku baraa, masaajidkuu dadka ku soo xidhaa. Qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Ma yeelayno muslim baan ahay bilaa salaadna waan ahay, ma yeelayno. Waan dadaalaynaa insha Allah dhahada. 30 sano ka hor dadka muslimiintu way yaraayeen, laakiin maanta way biirayaan, soo maaha sheekh? Ya aad iyo aad. Ninka Jabuuti 30 sano ka hor, 35 sano ka hor, odayaasha 70 jirka ma maskiidka loogu tegi jiray. Dhallinyaradu ma soo galeen masaajidda. Qaarkood markay jaamacadaha Baariis Faransiiska ay ka yimaadaan waxay odhan jireen dhulkeena weli masidii baa loo eedaamaa. Halkaasaa la gaadhay in la yidhaahda hee weli masidii baa dadku u eedaamaan. Ilaahay fadligii markii la dadaalay ee la qayliyey ee dacwadda laga shaqeeyey ee ummadda masaajidda loogu yeedhay ee meel walba madarasad laga furay ee dumarkii la wacdiyey ee dhallinyaradii dacwadda lagu soo xidhay, maanta maskiidkaa tagtaa 90% dadka ku tukanaya waa dhallinyaro. Meeshaan annagu ka soo noqonay annaka is og. Ininku reer Gaarisa iyo reer Kenya maad gaadhin halkan ka soo noqonay. Maxaana soo celiya ummadda? Ummadda dacwaddaa soo celisa, ummadda tacliinta la barayaa soo celisa. Salaaddii markay gaadho, wakhtigii salaadda duhur baa gaadhay, maxaa la samayn? Bal sheeg. Waa la aadaami. Aadaanku waa dacwad. Aadaankaa la maqlay baa maskiidka lagu soo galay. Aqiimkiibaa haddana gaadhay. Dadkii maskiidka soo galeen ninbaa camal gaara uu gaar u haystay, mid qur-aan akhrista, mid dikri sameeya, mid tacliim ku jira, si iyakana jamac loogu kulmiyo. Haddana waxaa la leeyahay aqiim baa leeyahay. Aqiim waa eedaankii labaad. Hal salaada in la oogo ayaa u baahatay laba dacwadood, ila aadaanku waa dacwade. Diin dhammaystira nolosheenna in laga helo intee dhawaaq baan u baahannahay markaa sheekh? Ya waad fahamteen soo maa?
Salaad keliya in la oogo ayaa laba dacwo u baahatay, laba dacwadood. Ilaa aadaanku waa dacwade. Dadka muslimiinta diinta in lagu soo dabaalo oo dad mutadayiniin oo diinla ay noqdaan, imise dadaal, imise dacwad baa lainooga baahan yahay markaas. Marka dacwaddu ma aha culummada keliya waxa ka mas-uula, kulligeen diinta mas-uul baan ka nahay. Aduu Ilaahay ku xidhnow, dadkana Ilaahay ku soo xidh. Ilaahay adigu jeclow, dadkana Ilaahay jeclaysii. Xabibnii waxabib cibaadii ilaya. Nebi Daa'uud calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi: Daa'uudow, i jeclow, addoommahaygana i soo jeclaysii. Nebi Daa'uud baa yidhi: Yaa Rabbi, anugu waa ku jeclaadayba ka soo qaad, waan gartay, waa ku jeclaan, waa ku jecelahayna, laakiin addoommahaaga seen jacaylkaaga aan kuu jeclaysiin karaa, maanaha shaqada karaya? Ilahay baa u tago, nicmadayda aan hareeraha ka dhigay u sheeg oo xasuusi inaan anigu u nicmeeyo galladaysta aan ahay, markaasay jeclaanayaan. Nebiyada waxaa loo soo diraya dad Ilaahay inay jeclaadaan ha rabin baa loo soo diraya. Dadkaasay ku dadaaleen, ku dadaaleen, ku dadaaleen ilaa ay ka dhigeen dad Ilaahay jecel. Inaan dadka Ilaahay jeclaysino, inakuna aan jeclaano, diyaar ma nahay? Insha Allah dhahada de. Ninka dilaalka, soo dilaal ma tirahdaan? Dalaal zayladda gegada xoolaha la keena buu tagaa. Muxuu la tagaa? Bal ii sheega. Ma lacag buu la tagaa? May. Ma xooluu isagu keenaa? May. Wuxuu la tagaa keliya hadal, hadal buu la tagaa, hadal, qayluu la tagaa, qaylo. Dalaal waa sidaa weyaan. Addaallu daalla yadullu, addaallu cala alkhayri ka faacilihi, man dalla calaa khayrin falahu ajru faacilihi. Dalaal waa luqa carabi, moogtahay, tusay ka dhigantahay, tusay. Ninkaa dalaalku suuqa xoolaha la keenay buu tegi subaxdii, baakoorad buu qaadan, cimaamadan halkaa madaxuu saaran, ka miyiga ka yimidee xoolaha magaalada keenay inuu ku gado ayuu odhanayaa: "War aniga ii dhiib." Imse neef? Waa intaas. Lacagtaada galabta igu kaalayo, orod iska naso, iska seexa buu ku odhan, oo magaalada aqalada qaraabadaada iska soo ziyaaro. Halkaa buu fadhiisan. Dadkii magaalada ka soo kacay ee xoolaha iibsanayey ayuu la gorgortamay isagii. Hadda xoolahan isagu ma leh, xoolahan ma isagaa leh? May. Qaylu meesha la fadhiyaa, qaylo un, qaylu la soo shaqo tegey. Dadkii magaalada ka soo kacay xoolaha gadanaya iyo xoolihii buu istusayaa bas. Lacagtu waa intaa, war naga dhaaf, war intaa naga qaad, war intaa, may, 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 uu ka qaadi. Kii xoolaha lahaabaa u iman, kuwa horena waxbuu ka qaato ogow, oo dalaal jaabadan waxbaa ugu jira. Kanna wuxuu leeyahay: "War waa kan, waan iibiye, dee adiguna dalaalkayga isii." Masaariif 5 cisha reerka uu siin lahaa buu kula soo noqdaa suuqaas. Adhi iyo dad buu istusay. Haddaan Ilaahay addoomiisa istusna ka warrama, inteen ajar qaadanaynaa? Ilaahay wuxuu rabaa addoomihiisu inay isaga jeclaadaan, inay Ilaahay caabudaan, inay salaada ku dadaalaan, inay Ilaahay raalli geliyaan. Haddaan shaqadaa ka shaqayna ka warrama oon idhahna: "Wardadow, kaale Ilaahay jeclaada." Ilaaha kuu nicmeeyey ee caqliga ku siiyey ee arsaaqadda ku siiyey ee awlaadda ku siiyey ee wax kaa dhigay ee nicamtan hareeraha kaa taalo dhan dhinac walba nicmadda kaa dhigay. Asbaqa calayna nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmadiisi baa Ilaahay nagu ranjiyeeyey. Markaasaa dhinac walba nicmadii naga dhigay. Habeenku waa nicmad, maalintu waa nicmad, biyuhu waa nicmad, cunnadu waa nicmad, oksijiinku waa nicmad, jiifku waa nicmad, nabadgelyadu waa nicmad, cadceeddu waa nicmad, roobku waa nicmad, waxaad cunaysa waa nicmad. Firi hadhuudha ma samaysan karna innaku. Wamaa bikum min nicmatin Famin Allah uma idaa masakum adur failayhi taj'aruun. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: war waxaad nicmadaad haysataan oo dhan kaynigu deeqay nicmadda ee hareeraha iniga dhigay waa Ilaahay. Hadday in yaroo dhibaato ina taabatana, waa ninka xaggiisa u cararma. Dee marka barwaaqada aad ku jirtaanna, dee kaalayo Ilaahay jeclaada. Dhallinyarnimadu waa barwaaqo, way kaa dhammaan barwaaqadaas. Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku raalligeli. Amnigu waa nicmad, nicmadda amniga cibaadada uga faa'iidayso. Arsaaqaddu waa nicmad, nicmadda arsaaqadda cibaadada uga faa'iidayso. Caafimaadku waa nicmad, nicmadda caafimaadka cibaadada uga faa'iidayso. War intaad nicmadda haysata Ilaahay kaalay garo, waayo isaga kuu nicmeeye. Haddii kale waxaad noqonaysaa, mataqaanaa, waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Imaam Athawri raximah llah wuxuu odhan jiray: ay nasbiqu calayhim annicam wanamnacuhum ashukri, buu yidhi tafsiirka markuu sheegayay. Waxay ka dhigan tahay waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadkayga beeneeyey baa Ilaahay yidhi. Aayaadku waa maxay? Aayaat alkown. Cirku waa aayad, dhulku waa aayad, hawadu waa aayad, cadceeddu waa aayad, maalintu waa aayad, habeenku waa aayad, dhimashadu waa aayad, dhalashadu waa aayad. Koonka Ilaahay inuu ka taliyo waad aragto, aayaadkiisaabaad ku garatay. Haddana aayaadka Ilaahay baad inkirtood beenaysay, soo maaha? Adduunka marka waa laguu furi, lagaa xidhiba maayo, ogow, waa laguu furi, waa laguu furi. Waa horumar, waan horumarnay, caalamku wuu horumaray. Iminka saasay wada yidhahdaan dadku. Jahala bilaa caqliya. Horumarku maahin maaddo kuu biirtee, horumarku waa dadka Ilaahay ku xidhmo, Ilaahay jeclaado weeyaan. Dhinac walbaan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Marka adduunyadii marka Ilaahay beenayaan aayaadkiisa, maxay ka dhigan tahay marka? Sanastadrijuhum min xayu, waa istidraaj, waa suuf daran habaabin. Waxaa la dhi waa la sii luminayaa inay fogaadaan oo Ilaahay ay sii iloobaan oo shukriga ay maaragtaane la imani waayaan. Wuxuu idhi Imaam Athawri Sufyaan: nasbiqu calayhim annicam, nicmadaan dhinac walba ka dhigaynaa buu Ilaahay leeyahay, shukrigana waan u diidaynaa baa Ilaahay. Gaalnimaha ku wada dhintaan, hadhowna cadaab baa u dambaysa. Marka nicmadda intaan haysanno Ilaahay, Ilaaha muncimka han u soo noqonno, han jeclaanno, han raalli gelinno, wejiga dhulka han u dhigno, han barino, gacma kor han u taagno. War saddex jeer haddaad tidhahdo yaa arxam araaximiin, waxaad ogaataa Ilaahay baa kuu jawaabayo, ku oranaya: labayk cabdii, labayk, aliduu biya da aljalaali waalikraam. Alzimuu markaad ducaysanaysaan buu Nebigu yidhi, yaa da aljalaali waalikraam, ducadiina ku badiya buu rasuulku yidhi. War jeclow Ilaahay, keligaa baad u tegi Ilaahay adoo keligaaya adduunka dusheeda Ilaahay xidhiir fiican la sii samayso. Ma isagaa noo baahan mise annagaa u baahan? Ayaa uu diyaara markaa xidhiirka inuu adkaysto, insha Allah dhahada. Dadka kale inaan ugu yeedhnana diyaar ma nahay, oo dacwadda ugu yeedhno, oo masaajidda ugu yeedhno, oo tacliinta ugu yeedhno? Soo diyaar ma nihin? Insha Allah se soo diyaariya. Fasaxa markaad heshaana dacwadda u baxa. Ardayda iskuullada dhigata, haddaba jaamacaddii baan saaka tegoon, qoladii maamulkan in yar lasoo qadeeyoon la soo ziyaaranay. Aawe ardaydii baan ku ardaydii fasax bay ku jiraan baa la yidhi. Annaga Jabuuti xilliga fasaxyada jaamacadada u badan ee dacwadda u baxa waa ardayda jaamacadaha dhigata weeyaan. Marka insha Allah kolley arday dhalinyar baad u badan tihiine, insha Allah habeenka jimcahana markaas quba kaalaya, 40 40 maalmood, bil, 2 bilood, intaad kartaan baxa insha Allah dhahda. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, dad badan oo eheladeenna xanuunsana caafimaad Allaha siiyo, dhiigga muslimiinta daadanina Allaha joojiyo, muslimiinta dhexdooda muwaafiqeen midnimo Allaha siiyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, sakaraatalmowtka Allah inoo dhib yareeyo, cadaab alqabriga Allah inaga badbaadiyo.
Aakhira kalaamina laa ilaaha illa Allah Allaha ka yeelo. Maalinka qiyaamahana kitaabkeena gacanta midig Allah inaga siiyo. Jidka siraadna sida hilaaca Allah inagu mariyo. Xawdka nabigeenna shariifka Allah inagu arooriyo. Firdows alaclaa Allah ina geeyo. Ilaahu maskiidka adaa nagu Kulmiye, Ilaahu jannat alfirdows Ilaahu nagu kulmi. Eheladeenna, aqaaribteenna, awlaaddeenna dhammaan Ilaahu noo wada hanuuni. Wixii bukana caafimaad, wixii kurbaysana kurbada ka qaad. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.